بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaanu ku jirnay tadliiskii baan ku jirnay. Kollay laba qismiyo waaweynna way u qaybiyaano, midna waa qeybta tadliisul isnaad oo weliba qaybalaho aynu soo aragnay casharkii kan ka horreeyey, midna waa tadliisu shuyuukh oo iyada inoo dambaysa. Weli qeyb tadliisul isnaadkii ka mid ah ama qeyb ka mid ah ayaa inoo yar hadhsanayd, oo wuxuu yihi naadimku raxmatullaahi calayhi: wa sharuhu, tajwiidka ama tadliiskan u jeedaa qeybihiisa ka ugu shar badani, atajwiidu waa fiicnayn wax la fiicneeyo, dadkii fiicnaa uun sanadka la sheego, iyo wataswiyatu waa shay keliya uun oo waxa weeyaan tadliiskan tajwiidna way yidhaahaan, taswiyana way yidhaahaan, oo waa nooc keliya uune, iyo kaa taswiyada ee as la simayo ee sanadkii dad hiqaada ama la aqbalayo lagu simayo, ciddii kale lagaba saarayo. Marka haddaba isagiibuu tacriifinayaa, wuxuu yidhi: isqaadu wahuwa nooca markaa la yidhaha tajwiid laba yidhaaho ama tadliisu taswiya ay yidhaahaan, isqaadu gayri sheykhihi waa ruuxan raawiga ee mudaliskii sheekhiisii isaga uu xadiidkan kaba maqlay cid aan ahayn oo la rido, wayuhbitu waanu sugayaayo, oo macnaa sheekhiisii isagan kuwii hore soo maray sheekhiisii kan uu ridayaa ma aha, ou ciddii ka soo lafdi muxtamila ciddii ka sarreysay uu xadiidkii kaba wariyo, ee sheekhiisii isagu waa daynayaa, wuu sugayaa oo wuu daynayaa, laakiin miyuu ridayaa? Waa sheekha sheekhiisii ama cid ka dambayso oo dee laba shaksi oo isa soo gaadhay buu dhexdooda cid kaba saaraya, bal sababto ama daciif ha noqoto ama qeybaha kale ha noqoto, wuxuu u saarayaa. Wayuhbitu waanu sugayaayo, waa riwaayada ka mithli can, can iyo wixii lamida, kaafto iska ziyaado, waa can iyo wixii kale lamidka ahaaye aan itisaal ku caddayn, ixtimaalkeed ku sugnaa uun oo samaac dee ixtimaalayay uun ayuu markaa xadiidkii dee kuba warinayaa oo kuba sugayaa, labadan uu dhexdoodii cid ka saarayna dhexdooda cantaas iyo wax la midoo dhigaya, bal kaas ba ay tahay. Marka wuxu uhi: wadaaka qadcan yajraxu, wadaaka kaasna qadcan khilaaf liiba yajraxu wuu jaraaxaynayaa faacilkiisii, oo faacilkiisii wuxuu noqonayaa qof saaqid Alcadaala ama majruuxa ayuu noqon. Haddii la yidhaha wadaaka qadcan yujraxuna dhib ma laha, oo waxa weeye arrinkaasna waa mid ruuxii sameeyey iyo ciddii samaysay lagu markaa majruux lagaga dhigay, ama dee waxa cadaaladii lagaga saarayo, lagu dhaawacayo xaggii cadaaladiisii. Bal wuxuu noocan wuxuu inoogu sheegay imika inuu yahay anwaacdii tadliiska ka ugu xun uu yahay ama ugu shar badan. Suuradiisuna san uu inoo dhigtay, ruuxani xadiis buu warinayaa, sheekh buu kaba warinayaa isaga sheekhadiisii oo hiqo ah, laakiin sheekhaas baa nin daciifa ka warinaya xadiidkii, daciifkaasna ku kaloo hiqo ah ayuu ka sii warinayaa. Labadan hiqee daciifku u dhexeeyaana waa laba ninoo ama kulmayba, ama dee tan tacriifkan caamka Ibnu Salaax iyo haddaan qaadano mucaasaro iyo isa soo gaadhay. Markaa meeshii markuu kii daciifkaabuu deeta tuuraya, markuu kii daciifkaa tuuro maxaa isku xigaya? Laba shaksi oo hiqo ah. Haddaba dee si aanay been cad u noqon, ka dambe ma odhan kaa isaga sheekhiisa, dee markaa sheekhiisiina waa joogaayo u Sheekh ahaa halkaa xadathaniyo samictu ma odhanayo, ee wuxuu la imanayaa alfaadaha samaac ixtimaalkeedun ku sugan yahay laakiin aan sariix ku ahaynoo ama can fulaan buu odhan ama wixii la mid ahaa, qaala fulaan ama dakara fulaan. Bal kaas baa adigu tadliiskan tadliisu taswiyana ay yidhaahaan, tadliisu tajwiidna ay yidhaahaan. Shardi maaha sheekha sheekhiisawne, hadduu doono sheekhiisii waa joogaa, sheekhii ku xigay waa joogaa, laakiin sanadka dhexdiisii unbuu laba Ay u dhexeeyey ruux daciifuu kii daciifkaa meesha ka saaraya, sanadkiibaa dad wada hiqaada noqonaya. Markaa qolooyinkii hore tajwiid bay odhanayeenoo macnaa jawadahu uu fiicneeye weeye, waa masarkii jawada, tajwiidna waa fiicnayn. Macnaha waa maxay? Dakara man fiihi min alajwaad weeye, dadkii fiicfiicnaaye sanadka ku sugnaa buu sheegay oo intii kale uu ka tegey. Taswiyana waa dee simid la simo oo dad hiqaada ayaa sanadkii lagu simayaa oo ciddii daciifka ahayd ee ku dhex jirtay ayuu meesha ka tuuraya, kaba saaraya. Haddaba kaasaa ugu shar badan buu yihi. Waxaa sharbadnaa keenaya, waxaaba dhici karta ruuxan labaad ee imaka sheekhiisa u Sheekh ahaayee uu ninkii ka sii sarreeyey ka dambeeyey uu xadfay, nin tadliis lagu yaqaanay inaanu ahayn oo dadkii aan tadliiska lagu aqoonin uu ahaa. De waxaanaynu soo maray ruuxa dadka mudalisiinta ah iyada hadday can iyo wax lamida isticmaalaan oon sariix ku ahayn itisaal, dee waxay ahayd waa la iska hubsanayo ilaa samaaci noo caddaado maynaan aqbali jirin. Laakiin ninku haddii uu yahay in aan lagu aqoon tadliisba, dee cantiisan waa la aqbali jiray oo hadduu can yidhaaho iyo hadduu samictu yidhaaho, kol haddaanu mudalisayn waa la aqbali jiray. Marka hadduu dee sheekhan labaadna soo gaadhay can meeshii canna iyo waxyaalaha la dhigay tadliisna aan lagu aqoon, ruuxii sanadkaa eegayay wuxuu arkayaa sanadkii oo wada hiqaadu arkayaa. Markuu sanadkii wada hiqaada arko, wuxuu u xukumayaaba dee xadiidkan hubuudkiisiibuu u xukumayaa, waana dee qishi weyn baa markaa meeshii ku sugan, cid daciif ahaydna waa tan la tuuray, inaan loo tanabuhinna waabay dhici kartaa. Markaa deeto waxay noqonaysaa qarar weyn iyo qishi weyn baa kuba sugan, oo saa daraaddeed buu anwaacdan iyada ka ugu shar badan ba yahay anwaacdan tadliiska. Ruuxa taa lagu ogaadana waa lagu daciifinaya. Weliba khilaaf la-aan buu inoo soo naqliyey, waa jarxi bay noqon ama uu majruux ku noqdo oo lagu daciifiyo ruuxa taa lagu ogaaday. Kolley dadkii waxyaalaha ay culimmadu soo naqliyeen samayn jiray waxaa ka mid ah Baqiyat bnulwaliid iyo Waliid ibnu Muslim iyo qolooyinkaas. Marka kuwa iyada marka dariiqooda wax lagu warinayo mudalisiinta aynu soo maray, waxaa la eegaa un sheekhiisii cibaaraduu kaga wariyey. Hadduu samaac caddeeyey waa la aqbalayay, laakiin can iyo waxaasaa laga joogsanaya. Kani sheekhiisii waa kan samaac kaga warinayaba, laakiin sanadkii xagga dambea wax ka dhaceen ama dhexdiibay wax ka dhaceen. Marka iyaga dhammaantood sanadkao dhan baa la eegaa can inay ku wariyeen iyo in kale, oo maaha un sheekhiisii in la eegayo. Sanadkii waa lala soconaya, haddii ay cani soo gasho ama wax kaloo ixtimaal keenaya, dee waa riwaayada marduudkee la celinayo. Way kii kale way ka howl badantay sida lagu ogaada adag oo sanbuu deeta u noqday nooca u shar badan. Wa sharuhu ka u shar badan aqsaamtan tadliisku, ina isagana waa tadliisulisnaad oo saqad baa jira, waxbaa dhacay, laakiin sheekhii unbaaban dhacina, sheekha sheekhiisii ama wax ka dambeeyaa dhacay. Atajwiidu waa kaa lagu magacaabo tajwiid oo qudamadii horea ku magacaabi jiray. Tajwiid waa fiicnayn, waa jawadahu fulaan, macnaha dakara man fiihi min alajwaad weeye, dadkii fiicfiicnaaya ayuunbuu sheegay. Wataswiyatu simidna aimadii dambe barhkood Ibnulqadaan oo kale lafdigaa taswiya ayuu isagu kaba cabiri jiray, macnaha sanadkii baa la simayaa oo lagu simayaa dee dad la aqbalo riwaayadeedii. Waxaana weeye wahuwa isqaadu gayri sheekhihi, sheekhiisi cid aan ahayn oo uu rido. Wayuhbitu waanu sugayaayo, waa xagga markaa uu sheekhiisii rido wuxuu sugayaa xaggii riwaayadii ama maxalkii isqaadka weeye. Maxalkii isqaadka waxay ka dhaceen muxuu ku sugiba? Ka mithli can can oo kale, can iyo wixii lamidkaa weeye. Wadaaka kaasna nooca caynkani iyo waxaasoo dhan in la sameeyo, weliba ruuxu markuu daciif iyo waxaa loo samaynayo, qadcan yujraxu, ay qadcan khilaafliiba yujraxu waa lagu jaraaxaynaya ruuxii waxaa sameeyey waa lagu jaraaxaynaya. Bal taaba weeye oo isagu markaa tadliisul qeybtii hore ayuu inoo raacayaa. Kol haddii uu ruuxan la ridayaa daciif yahayna, dee ruuxaasi wuxuu ku noqonayaa waxaa lagu ogaaday ruux majruuxa oo saaqid Alcadaala ayuu noqon, aan riwaayadiisii la aqbalin buu noqon. Haddii dee riwaaya xaggiisa ay kaba timaadana, waa tan sanadkao dhan la eegayo, lafdi samaac miyuu ku sugan yahay mise lafdiga ixtimaalka leh Ayaa kuba sugan oo haddii ixtimaalun sanadkii uu ku yimaado, dee xadiidkiisi waa la celinayaaba, walow sidii kaleba ay leeyihiin waa dee ruuxaa la jaraaxeeyey. Waduunahu tadliisu sheekhin yufsixu, noocii labaad buu inoo bilaabayaa. Wuxuu ihi waduunahu, kaa hore waxa duunkiisa uu ka yar sahlan yahay, qararka halkan ku sugan ama waxyaalaha ku sugani way ka sahlan yihiin kii horeynu soo maray. Tan buu duunahu uga cabiray. Waxa kaa horeynu soo maray tadliisulisnaad duunkiisa ah ka waabsan oo ka yar hooseeya kana fudud. Tadliisu sheykhin, sheekhii oo la qariyo, waa sheekha naftiisii uu ruuxu ka warinayay ma ridaye, laakiin wixii lagu yaqaanay ama magac ahaa ama kunyaha ama nisbe ahaa waxaan ahayn buu ku sifaynayaayo. Waaba kan yufsixu, wuxuu caddaynayaa biwasfihi, sheekha sifayntiisa lagu sifeeyo, bisifatin sifo, sifadaasoo laa yucrafu biha bayna annaas, sifo aan loo aqoon oo dadka dhexdiisa aan loogu aqoon sifo laguba sifeeyo. Taas buu adigu sheekhiisii waa sheegayaa, cidi kama dhacsano sanadkii, laakiin meeshiisii lagu garan lahaa sheekhiisii baa adkaatay, oo sheekhiisiiba wuxuu ku sifaynayaa sifadii loo yaqaanay. Haddii magac lagu yaqaanay, waxaa la arkaa kunyo aan dadka aan dhexdooda kuba shuuroobin buu ku sheegi, nasab buu kuba sheegi ama nisbo, laqab buu kuba sheegi aan dadka agtooda macruuf aanu ku ahaynoo. Markaasaa dee dadka aimada ee mudaliciinta ee ruwaadda aada iyo aada u wada yaqaana si kastay u yimaadaan garanaya mooye, dadkii kale ayaa waxay ku adkaanaysaaba ruuxii in laba garto. Dee haddii la garan waayena, waxaa markaa noqonaysaa sanadkii ruux majhuuli inuu ku sugan yaho, halkaa sanadkii laguba daciifiyo, waa dhibta kaba imanaysa. Waxa weeyaan oo la arko ruux majhuula inuu yahay waa haddii laba garan waayo. Bal markaa taas baa ah noocii hore ka duwan oo tadliisu shuyuukh bay yidhaahaan, laakiin isaguna sababtan ku xambaartay ayaa kolley xagga martabadiisa iyo ama karaahadiisa iyo noocaa diidmadiisu ayay dee ku kala tagsanaanaysaa, way kala dunaanaysaayo, waa uu inoo soo wadaaye. Waduunahu tadliisu sheekhin yufsixu biwasfihi, ay biwasfi sheykhi, bisifatin sifa lagu sifeeyo, laa yucrafu aan la garanayno, sifada aan laguba aqoon dee bayna annaasba, taa aan lagu aqoon. Malaa nusqooyinka qaarkood biwasfihi bigayri wasfin yucrafu, waa isla midun dee hadday nusqooyinka haysataan Shaakir iyo tiisa ay saas dhacdeen. Fain yakun likownihi yudacafu, haddaba fain yakun hadduu yahay oo ahaado, waa qarintaa uu qariyey ee uu ruuxan qarinaya, likownihi aanshihiisa yudacafu mid la daciifiyo uu yahay, oo ruuxan sheekhiisan baa daciifa, si aan loo ogaan dadka ducafada inuu kaba wariyo ayuu san u sameeyey. Faqiila waxaa la yihi jarxun ay majruuxun buu shaq huwa majruuxunba ama jarxun, arrinkaasi waxa weeyaan macnaa jaarixun oo ruuxii uu dhaawacayaayo cadaaladiisii baabuu waxyeelaya haddii dee ruuxan daciifkaa si uu xadiidkiisii ugu socodsiiyo san uu yeelay. Aw lil istisqaari ama yaraysi uu yaraysanayo daraaddeed buu saa u sameeyey. Istisqaarku waa maxay? Dee ruuxani waaba kaba yariyo wax ka warinayay, waa nooc dee waxa weeyaan insaaf la'aan baa kuba suganoo wuxuu isleeyahay dee dadkaaba odhan doona ma ruuxa ka yar buu wax kaba wariyo, markaasuu saa magaciisii u qarinayaa ama wixii laguba yaqaanay, ama kamaba yaree waa aqraantiisii, ama waaba kaba wenye, laakiin dee ninkii intuu mucamar noqday ayaa dad aada uga yaroo kuwii isaga wax ka qaadan lahaa ah ay isagii ay la kulmeenba oo ay laba sinaadeen. Marka waxyaalaha daraaddeed baa istisqaarka keenee, arrinkaa daraaddeed buu u sameeyey. Fa amruhu iyada arrinkiisu akhafu waa ka fududiyo marka loo sameeyo ruuxanaa daciifa ee waxaa tan loo sameynayay dee kolley oo ruuxaas isagaba kolley xagga marka la eego arrintiisa kuba sugan ee ama in uu meeshii yar diidayo, in waa insaaf la'aan baaban leenahay taasna, oo ruuxu ciddii dee wax kaba qaatay inuu caddeeyo isagoon waxyaalaha eegin weeye ee nooc baa yar kuba sugan ama takabur ama dee insaaf la'aane. Laakiin tii hore way ka fududahay oo kaa hore daciif uu qariyey, kani daciif mahay wuxuusan u yeelay waa arrinkan. Fa amruhu akhafu ka sigtaalin see badsasho la badsado sheekhyadii oo kale wey.
Say taasba u fududahay. Manaa kolley tadliisu shuyuukhu dee qaybsa amhilo kala duwan baabu yeeshaaye, waa khulaasadiisii intan uu inoo sheegay weeyo. Isagoo ruuxu sheekhiisii waa sheegaya, ma ridayo, markaa sanadkii waxba kama maqna, laakiin waxaa yar adkaanaysa sidii lagu garan lahaa shaksigan oo sifadii lagu yaqaanay sifa aan ahayn ayuu ku sifaynayaa. Marka dadkii badankoodii dadka idilaac badan le mooyaane, dee dadka kale waxaa la arkaa inay ku adkaato halkaa ay kuba sugnaato si uu kaba cabiraan aimadu. Dee waxa weeyaan tadiicu raawi, raawigii oo dee lagu tiriyo inuu majhuul yahay, taasaa ka dhalan. Arrin kalena way imanaysaa markaasoo tadyiicu lmarwiyi weeye, wixii la warinayo iyadna meeshii kaba baxo la dayaco. Dee marka raawigiisii majhuul noqdo, xadiidka wuxuu noqonayaa xadiidkaa laga joogsanaya ama xadiid daciifuu noqonaya. Marka raawigii oo meeshii la dayaco, dee marka la garan waayey wixii uu warinayo, iyadna halkan tadiic kuba yimaado ayaa arrintii kaba dhalanayso, waa maxduurka kaba ratimaya kaas. Ee bal taasna waa qeybtan tadliisu shuyuukh, laakiin ragga xufaadde waxaa la arkaa inay gartaan laba arrimood oo markaa wuxuu sheegay asbaabihii inuu daciif yahay ayuu saa u samaynayaa. Dee iyada kaasna waa qishi weyn oo dee xadiidka daciifa dadkii laguba socodsiinayo si lagu markaasoo de waxay noqonaysaa waa nooca ugu adag marka la eego anwaacdan ee barhkooda ay yidhaaheen ruuxa waxaa sameeyey waa majruuxo, waan ku jaraaxaynaynaa, macnaa waa lagu daciifinayaaba taas ay noqoto. Haddii uu yahay yaridan uu kaba yar yahay ama uu la siman yahay ama uu kaba yarweye, laakiin tuu weynaaday in badan dee cumriye dad aada isaga ugaba yaryari ay wax ka wariyeenoo deeto markaa sanadkiisiibuu waxa weeyaan uu isleeyay ma imikaad dadkiibuu ka yar baqanaya in la yidhaha ma ciddaasuu kaba wariyey, ama sanadkiisii buu doonayaa naasil halkuu ka noqon lahaa caali si ugu noqdo, markaasuu waxaan samaynaya istidqaar. Bal tii hore way ka fududahay, maaha dacfigii shaksigu. Istigtaarkuna qolooyin baa waxay sameeyeen kolley laba siyoodba way u sameeyeen istigtaarka, inay tafanun nala yimaadeen. Ninkii sheekhyo badan buu leeyahay, sheekhana in badan buu wax kaba wariyey. Markaa dee markuu markastaba xadahanaa fulan xadahanaa fulan ee isagii soo noqnoqdo, ayuu tii tafanun daraaddeed ama si in loo qaato dee waxa weeyaan sheekhyo tacaduday inay yihiin ayuu awqaadda qaarkeed magaciisii buu dhammayn, kol magaciisii waxaan ahayn lagu yaqaanay buu ku sifaynayaayo. Waa istiktaaru shuyuukh, ama arrinta ha ku noqotay tafanun daraaddeed oo sheekhiibaa in badan soo noqnoqonaya, ama in loo qaato sheekhan keliyuu dhowr goor si kala duwan uu sheegay inuu sheekhyo badan leeyahay, taa dadku ha uba qaateene. Iyadna waa nooc dee xaddi nafsi iyo maxaba almutashabic bima micdo ayuu soo geliyay. Bal taasi iyadna waa midoo istigtaarkaasna way la imanayeen. Marka barhkood waa si loo arko inuu sheekhyo badan leeyahay, waa arrin. Barhkood waxay u sameynayeen tafanun daraaddeed, waayo marka horeba sheekho badan bay lahaayeen, sheekhana uu soo noqnoqonaya, markaa tafanun daraaddeed bay taa u laba imanayeen. Amhilo kala duwanna kolley way idinku sugantahay sharaxa, kolley ma dee wada tatabuci karno, meel yaroo iga yar baahan sixidun mooyaane. Bal tan dambe istigtaarka ah ayaa mithaal wuxuu keenay imaka imaamkii Khadiib, waa sheekhadiisu ay aada u badnaayeen. Bal marka la eego cilmigan xadiidkana waa dee aimadiisii laba yidhi ciddii ka dambeysay oo dhamme isaga ayay ciyaal ugu tahay, waa isagaa loo ictimaadsadaaba. Kutub kala duwanna inta badan funuuntan iyo qeybahan oo dhan u wada leh ayaa wuxuu ii taalla aniga waxaa akhbaranaa Caliy bnu Abi Caliyin Albasriyu inuu dee meelo odhanayay. Wuxuu uga jeedaana Caliga ninkan uu magacan ku magacaabay magaciisa looma aqoone, kunyadiisa loo yaqaano waa Abulqaasim. Aabbihii uu yihi Ibnu Abi Calina oo kunyo uu kaba dhigayna magaciisaa loo yaqaanay. Aniga waxaa ii taalla aabbihii magaciisu inuu ahaa Alxasan ibnu Caliyin Itanuukhiyu, inuu taas ahaa, walow dee magacu uu yahay Almuxsin ibnu Cali Atanuukhi uu magaciisu yahay, dee idinkayna idiin saxantayna waa laga yaabaa. Marka aabihiina bal wuxuu ku sifeeyey kunyo aan loo aqoon buu uga dhigay, kunyo aan loo aqoon inta badan aanu kuba shuuroobin oo magaciisu ku shuuroobay. Isagiina Abulqaasim hadduu ahaa magaciisii buu sheegay. Albasriyi buu yihi asalkooda ahaaye, laakiin waxay ku shuuroobeen reer nisbadii Atanuukhiyu bay kuba shuuroobeen. Marka taas oo kale Dee dadkii a'imada ahaa mooye dadkii kale inay kuba adkaataa dhici karta. Markaa noocaasuu leeyahay, waaba imaka ha noqoto, waa tadliiskii shuyuukha ayuu kaba mid yahay. Isaga istidkaarna ma odhanayno, waayo sheekhe badan buu lahaaye, waa laftii tafanun baan kaba dhigaynaa, laakiin san istidkaarna way ula yimaadaan, istisqaar ruuxii ay yaraysanayaanna way ula yimaadaane, bal marka isagoo ruuxu daciifay kuba qarinayaanna way ula yimaadaan, cidna may ridine. Bal adigu taasba iyaduna tadliisu shuyuukh uu noqonaya. Tadliisu shuyuukh waa kaas wey. Fa amruhu markaas faqiila jarxna aw lilistisqaari, oo macnaha fain yakun likownihi yudacafu waa kaa faqiila jarxun aw lilistisqaari aw kaana waxaabuu ahaaday arrinkan in yakun dee lilistisqaari way. Waxaan sababta uu sameynaya waa ruuxan oo uu leeyahay waa yar yahay oo si aanay u muuqan riwaayada uu dad dee la siman ama kaba yar ugaba wariya. Aw markaa fa amruhu akhafu, arrinkii hore waa ka fududya, aw ka taarisa dee istigtaar oo kale hadduu wuxuu u samaynayaa oo fain yakun markaa lilistigtaar weeye, waxaan u samaynaya hadday istigtaar ay inuu ku badsada ay too sheeko badan inuu yeesho loo arko, bal taasna way ka roon tahay kuwii hore, way kaba fududahay. Bal kolley wejiyo kalena way ula yimaadeen oo isagaa soo naqlinaya imaamku sharaxana, bal waynu eegan doontaan. Laakiin kolkol bay culimadu arrinkan u sameeyeen rag dee iyagu ilaah ka cabsanayo, camalkoodu badnaa, aqoon sarena lahaa, ayaa kolkol tadliisu shuyuukh waxay u sameynayaan imtixaan ruuxa ay ku imtixaanayaan, oy eegayaan bal macrifadiisa iyo aqoontiisa oo kale. Iyo qisa lasoo naqliyaa Ibnu Daqiiq markii imaamkii Dahabi uu u tegay rixladiisii, Ibnu Daqiiq Alciid ee Masar uguba yimi ee uu soo galay buu isaguna xagga riwaayada dee ma sahlanayno, ayar nin kastoo u yimaado uun wixii uu ka doonayay iyo inuu yidhaah wuxuu doonayay inuu ku dul aqriyayo, malaasaas ixtiyaad badan iyo taxari badan buu lahaa. Markii uu soo galay buu ku yidhi: "Ma xaggeed ka timi?" Oo Shaam buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaa laguu yaqaanaayo?" Deetuu yidhi: "Bidahabi ayaa loo la yaqaan." Markaasuu ku yidhi markaa: "Man huwa Abudaahir Adahabiyu?" Abudaahir Adahabi waayo magaciisii baaba halkan waxay. Markaasuu yidhi: "Waa Abudaahir Almukhalis Adahabi." Mukhalisna waa ninkan dahabka iyo waxaas iyo dee waxaan ka shaandheeya, ka safeeya wixii kula xidhiidhay. Deetu yihi: "Waa Abudaahir Almukhalis." Deetuu yihi: "Man huwa Abu Muxamedin Alhilaaliyu?" Waa kuma Abu Muxamedin Alhilaali? Tuu yihi: "Waa Sufyaan Ibnu Cuyeyna." Markaasuu yihi: "Axsanto." Markaasuu ogolaaday inuu ku dul aqriyo axaadiistii uu doonayo. Kolkol markaa way u sameynayeen ikhtibaar daraaddeed, ruuxani bal macrifo inuu leeyahay iyo halkay gaadhsiisantay iyo aqoonta uu leeyahay ayay umuuraha ulaba imanayeen oy ulaba yimaadeen, imtixaan ulataan fi istikraaji dalik oo ciday doonayeen. Bal markaa taasi iyada waa arrin sahlan oo maaha taas. Markan istidkaarkuna dee waa kan yidhi labadan kalena tii hore ay ka fududee, ta ugu meesha ugu darani waa xaggaa marka la eego uun ruuxa daciifkiisii si aan loo garan uu taa ulaba imanayo, dee xadiidkii baa dee majhuul ku noqonaya, ruuxaan la aqoon, ruux daciifana waa la qarinayaa, xadiidkiina taas waa loogaba tegayaa. Marka la garan waayo ruuxii, xadiidkii bay halkaa dayaac ugu sugan yahay. Ruuxii laga warinayeyna marka la garan waayo, isagana say yidhaahaan tadiic baa uguba suganoo, bal taasaa ugu liidata weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh, sharax dheerna uu leeyahy qolooyinkiina kitaabkan haystaagta: wa minhu icdaau shuyuukhin fiiha isma musaman aakharin tashbiiha. Wa minhu tadriisu shuyuukhi, waxaa ka mida icdaau shuyuukhin sheekhyasiintood oo fiiha fil asaaniidi, asaaniiddii kuba sugnaatay, isma musaman, waa ruux dee kale magaciisa la siiyo, aakhara kolley aakhirin, aakharintan waxa weeyaan tanwiinta iyo dee sarfintani waa wasanka daraaddeeda. Isma musaman aakhara waa shaksi kale magaciisii la siiyo, tashbiihan isagoo isaga loo ekeysiinayo, bal taasna ka mid wey. Macnuhu waa maxay halkan? Tadliisu shuyuukhi waxaa ka mida sheekh baa sanadkii ku sugan, sheekh kaloo xaggii magacii ay isshabahayeen ama waxa ay iskaba shabahayeen baa jirta, magacii kii kale isshabahayeen baaba la siiyey. Bal matalan taas uunoo waa iyadoo sheekhan kaa mashhuurkaa laguba shabahayo oo magaca kale ayaa magaciisi baa la siiyey. Bal matalan Ibnu Subki Ayaaba wuxuu jawaamicana waaba sheegaa ku sheegay, wuxuu hi akhbarana Abu Cabdillaahi alxaafid. Wuxuu ujeedaa imaamkii Dahabi, kunyadiisii weeye, dee xaafidna uu ahaa. Maxaanu taa ku shabahayaa? Habkaa waxaa la iman jiray Bayhaqi markuu Xaakim sheegayo, isagaa odhanaya akhbarana Abu Cabdillaahi alxaafidu. Dahabi ba waxaa lagu yaqaanay markaas, laakiin arrintan ishtibaah waxaa lagu yaqaanay de waxaan ujeedaa Bayhaqi, arrintan ishtibaah weyne kaba imanaysa ruuxii inuu dee taraajimta wuxuu kaba garanayay ee waxa weeyaan cibaaradan baa ah isticmaal uu isticmaalay sheekh kale oo mashhuur ahaa cibaaro loo isticmaalay. Suyuudi baa lasoo naqliya ama uu odhanaya xadathana Abulfadl alxaafid. Abulfadl alxaafid, Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisii weeye markuu sheekhiisa Ciraaqi sheegayo oo uu odhan jiray xadathana Abulfadl alxaafid. Isagoo Abulfadligana waa nin kaleo kunyadaa leh, laakiin yaa ku shuuroobay arrinkaa iyo siiqada? Dee sheekhaa kale kuma shuuroobay in loo isticmaalo, isagu Ibnu Fahdi buu uba jeeday. Waxaa kaloo yidhaahaan waxyaalo kolkol keenaya iyaduna dee tashabuci bay soo geli, atashabuc bima lam yucda, istigtaarka qaybihiisii oo kale soo geli, oo ay tilmaamaysa uun dee waa ruuxan magacdoono in yar ama ikhlaas la-aan ama wuxuun ay meesha yimaadaan. Taa hore haddii aan nidhi waaba dee wuxuu sheekhyada badan si loo yidhaaho sheekhyo badan buu leeyahay, waa noocaas iyadana uu soo gelaya almutashabic bimaa lam yucda ayuu soo geli. Waxaa tilmaamay arrinkaasna ay tilmaamaysaa islaafanaan ama ikhlaas la-aan ama ikhlaaskiisu inuu dhaawacayana way tilmaamaysaaye. Waaba isagoo cibaaro la yimaada dadkii ugaba dhigayo loo qaadanayo inuu xadiidkan iyo dalabkiisii rixlo dheer u galay oo culimo kala duwan uu laba kulmay. Matalan mithaalkay soo qaadaan, isagoo waxa weeyaan Baqdaad jooga ayaabuu yihi xadahanaa, markaas oo uu yidhiba waa xadahanaa fii waraai nahriba, xadiidkaa fulan wuxuu noogu sheegay dee waraa nahri buu noogu sheegay, ama xadahanaa man waraaa nahri. Wuxuu ujeedaa webigaa Dajlee Baqdaad dhex marayay, isagoo dee cibaaradana loo yaqaanay bilaadii islaamka dhulkeedii bari iyo waqooyigeedaa durugsanaa Jayxun wixii ka bariyeeyey looba yaqaanay. Markaa taas oo kale waxaa laba mida oo kale isagoo bal matalan xadahanaa fulan bimaa waraa nahri, waa dee noocan aan hayno ay kale ay noqonaysaa, laakiin waa xaggii buldaantay noqon. Aba isagoo bal matalan yidhaha haddii xaafad imanka magaaladeennan oo magac leh ama Madiina laba yidhaaho ama Makal Mukarama, annaga halkaygaaba jirtaa xayi saasi, dee magaalooyin kalena waata Muqdishoni Almadiina ay jirtabe, hadduu yidhaha xadahanaa fulanu fi lmadiinati oo ujeedana dee xayigaas uu xayigaa ujeedo iyo xaafadda dadkiina, laakiin muxuu uga dhigayaa si wuxuu Madiine kula kulmay ama Maka uu kula kulmay oo kale ayuu ugaba dhigayaa. Waa nooc isaguna taas oo kale oo waxaa meeshii kuba sugan dadkii uu moodsiinayo inuu dee roxleeyey oo uu meelaha kale culimo kale kaba soo qaatay. Iyadna waa noocan tadliiska, laakiin waa tadliisulbilaad, tadliiska shuyuukhda oo kale ayay la mid tahay. Meeshii magacan waaba la yidhaahaa, laakiin dee dadku halkay u qaadanayeen iyo tiina maaha. Bal adiguna taasna ka mid weeye. Calaa kulli xaalin tadliiska anwaacdiisu way fara badantahe. Bal intaynaan ka bixin, waxaa iska jirta aimadu kutub kala duwan ay u dejiyeen dadka mudalisiinta ahaa. Iyaguna dadka mudalisiinta isla heer may ahayn ee ay kutub kala duwan ay u dejiyeen. Kolley majmuuco kuwa ka midna way madbacaysan yihiin, barhkoodna manduumaad ay yihiin. Dahabi oo kale nadmi uu leeyahy wuu jiraayo la madbaceeyo jaanibkaasa. Xaafidkan Calaa-i la yidhaha kitaabkiisa Jaamicu Taxsiil axkaamta maraasiisha uu kaba hadlo, isaguna waaba dhigaa dee dadka mida iyagii buu soo dhigtaa, oo welibana taqsiimkan xaafid markii dambe uu sii basdiyey, isagaana malaa dee asalba uu ahaayo markaa leh. Laakiin bal kutubtan idinka tilmaamaya waa risaale xaafid leeyahay ama kitaab lagu magacaabo Tacriifu Ahli Taqdiis Bimaraatib Almawsuufiina Bitadliis. Kitaabkiisa Nukad isaguba waxa uu halkan ku sheegay qeyb ka mid oo badan waa kuba sheegaa, ee waa Tacriifu Ahli Taqdiis markaa bimaraatib almawsuufiina bitadliis, ilaa 130meeye malaa way ku sheegeen dadka mudalisiinta. Kolley shan qaybood bay kaba dhigaanoo dee xukumkii haddaan soo ogaanay, dadka qaarkood iyagoo axaadiistooda ay aada u badnayd ayaa sifada lagu sifeeyey arrinka ama tadliiska ka dhacayna uu koobna. Kuwa waxba ma doondoonaan can iyo waxyaalahaasoo dee naadir bay tahay marka la eego cilmigii badnaa ay wariyeen.
Waxaana naadirnibuu gaba dhacay saa Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo kale. Iyo qeyb labaad waxay kaba dhigaan dad ay aimadu aqbaleen tadliiskoodii, iyo waxay u aqbaleen iyagoo aymo aha, riwaayaadkoodna ay badnaayeen marka loo eego tadliiskii aada ugama badnaayeen. Dee Thawri iyo waa laguba sifeeyey. Waxaa kaloo jirta imaamka Ibnu Cuyeyna way ku sifeeyaane, laakiin isagu ruux hiqa ah ayuunbuu qariyaa, ruux kaloo hiqa aan ahayn inama tadliisiyo. Markaa qolooyinkaa way aqbalaan. Qalabta saddexaad waxay ka dhigaan qolooyin tadliiska badsaday. Markaa kuwaasna waa ka xukunkii aynu soo marro ahayd dee in la eego lafdigay isticmaalayaanoo hadday samaac caddeeyaanna xadiidkoodii waa la aqbali, haddii kale oonay samaac caddayna xadiidkoodii waa la celinayaa. Bal markaas iyagna waa kolley dad yar maaha, intaba mid mid buu u dhigtaa iyo qayb qayb buu uba dhiganaya xaafid kitaabkiisa. Kuwa afraad waa dad aan la xujaysanaya xadiidkooda inay tasriixa la yimaadaan mooyaane oo tadliiskooda badan, dad ducafa iyo majaahilsa Baqiyat bnulwaliid iyo rag lahaa, iyada in lafdi un ixtimaal ku sugan yahay haddii xadiidkooda uu yimaado dee kaasi kolley lamaba aqbalayo oo iyadna waa taasi. Kuwa ugu dambeeya waxay kaba dhigaan waa ruuxa tadliiskana waa lagu ogyay, laakiin wax kalaaba loo daciifiyey, oo hadduu xataa samackaasi caddeeyo dee lama aqbalayo xadiidkiisa. Bal shantaasay kaba dhigaan, laakiin waxaan leeyahay kutubta kale iyadoo ay barhkood ka yaryar yihiin isaga kolley weliba kitaabkiisana waxaa nadmiyey sheekha kitaabkan Iscaafu Dawilwadar leh ayaa isna nadmiyey. Nadmiye waa risaalo yar oo taa kuba nadmiye xaafid oo iyaduna madbuuce, Aljawhar Nafiis fi nadmi asmaai wamaraatib almawsuufiina bitadliis. Hada waa madbuuc baan leeyahay, mushtari halkana uu kusoo qaadaya. Bal kitaabka xaafid ruuxa kaafi buu u yahay, hadduu jaamicu taxsiil uu ruuxu raacsadana iyadna aad bay u fiicanta, waayo maraasiisha inoo dambeysa ayaa kitaabkaasi asalba uuba yahay. Labadooda hadduu isla helo uu eego, bal madaxii kale dee culimada kale uu ka helayana waa arkaye. Se dadka magacowgooda tadliiska kutubta inooguba sugan ayaa dadkii tadliis lagu sifeeyaa inooguba suganoo, bal markaa taas baa dee aan kaba helaynaa xaggii taraajimtoodii iyo kutubtii ay markaa ku kala sugnaayeen iyo heerka tadliiskoodu gaadhsiisan yahay, iyo taasoo ilaa 100 iyo adigu wax ziyaado ayaa xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa ku sugan oo kuwa hore kaa Dahabi iyo kuwii kale ka horeeyey uu ka taamsan yahay. Waana kitaab muntashiraan leenahay inoo madbuuca. Alirsaal alkhafiyu walmasiid fi muttasil asaniid, irsaalkii qarsoonaa iyo masiid waa laba nooc, waa noocii 15aad iyo 16aad. Waa laba nooc oo waxa weeye inta badan way isqaabilaanoo kolba kay raajixa mooye ka kale ayaa deeto meeshii imanayo lagu bushiyaayo, iyagaa laysku bushiyaa ama dee ictiraada waa iyagii oo kolba waa laba arrimood oo kulmayo isqaabilayo, kolba kii inoo raajax noqdo mooye ka kale ayaa meeshii dee daciif noqonayo xukunkan yeelanaya. Midi waa irsaalkii khafiga ayo irsaalkii hore waataynuu soo maree, waa inqidaac sanadkii ku sugan laakiin qarsoon, uu qarsoon yahay. Macnaa waxa weeye labadan ruuxee sanadka isku xiga haddaanay isba soo gaadhin, dee ruux kastaaba badankooda ilmaamun baabkaa uli uu garanayaa. Marka waa irsaalkii inqidaacii daahirka ahaa, taa horeynu usoo maray. Kani waa irsaal khafi oo laba ninoo isa soo gaadhay oo iyagu kulmay ama iskulmay ayaa dee meeshii ruuxani wuxuu ka warinayaa kii kale waxaanu ka maqlin, oo ruuxani kan way kulmeenba way sarkeenbe, laakiin waxba kamuu maqlin, sanadkiina way isku xigaan oo kale. Waa irsaalka khafiga. Ama laba shaksi oo dee mucaasarun ay kaba dhaxayso laakiin aan kulminba, waayo aad bay u qarsoon tahay si loo ogaado waa isla waqti ama way sarkeen ama waa isku waqti, oo in la ogaado oo la garto ayaa adkaanaysa ragga mutaliciinta ee xufaada a mooye. Markaa balkaas baa irsaalka khafigii waa irsaalkii qarsoonaa. Ama almasiid fi muttasil asaniid waa sanad xidhiidhsanoo ruux ziyaadihii sanadka uu soo galay oo ruux siyaadaha kuba sugan, waa kii la siyaadiyey asaaniidda xidhiidhsanayd dhexdooda. Macnaa sanad baa meeshii, sanadkan waa mutasil, waxa markaas ruux ziyaadaha meeshii yimi. Marka taasoo kale haddii dariiqa irsaalku inoo raajax noqdona, kanbaa ziyaadada ah ayaa dee laga dhigaa inuu ziyaado yahay baa laga dhigaa. Haddii dariiqan kale inoo sugnaadona kaas baa irsaal khafiya lagu xukumayo. Waa labadooda. Bal adigu umuuraha inoogu sii cadaan doonaan insha Allah inoo dambeeye. Bal labadan ba nooc baa halkan inooga bilaabmayo. Wuxuu yihi naadimku raxmatullaahi caleyh: Wayucrafu waa la garanayaa alirsaalu irsaalkii dulkhafaay qarsoonida u saaxiibka ahaa bicadami samaaci maqal la-aan iyo waliqaa'i la kulan la-aan baa lagu garanaya. Wabiziyaadatin taji qolooyinkiina haystaa manhaju dawi nadarna kolley beytkan waxbaa ka horeeya biziyaadatin taji wuxuu inagaba filan yahay beyt kalaa dhaco malaa nuskhooyinka qaar ahayde, laakiin nuskhooyinka aan inooguma sugnayn, laakiin beytka macnihiisu waa inta beytkan kale labadan beyd ee ii bilaabmaya ta inooguma sugan weeyaanoo waa wax dee ziyaado dhacday un manhaju dawi nadar baan leeyahay. Wa biziyaadatin ziyaado taji-u imanaysa ayaa iyadna lagu garanayaa baltaawe oo macnuhu imaka halkan labadan waa la isku bushiyaa baan nidhi. Mathalan xadiidkan baan sanadkan haynaa, laba ruux baa isku xiga, waa laba ruuxoo isa soo gaadhay ama kulmayba, laakiin sanad labaad baan aragnoo halkii labadooda ruux u dhaxeeyo, oo halkaa hore hadday can fulaan ay ahayd waxaan aragnay mid kale oo halkii labadaa markii hore isugu keen xigay ruux kale uba dhaxeeyo. Waa labadaa sanad mid haddii haddaba waxa weeyaan dee iyagiyo waxaan u baahanaynaa tarjiix, iyo hadday inoo caddaato labadani inaanay kulmin ama aanay wax kala maqlin, sanadkaa kalena aan hayno, dee sanadkaa kale imika ziyaada kuma sugnay, waa sanadkii inoo xidhiidhaye, kan baan ka dhigaynaa mursalkaa khafiga aan kaba dhigaynaa inqidaac ku sugan yihi. Hadday timaado labadan iyadoo halkan isku xigay dhexdooda xadathanii baaba taalla, dariiqa kalena ruux ziyaada a yimi, haddii adigu kolley kol labadaba layska wada sugaano way jirtaa, laakiin markaan isku cilaynayno dee kol haddii labadoodii ay xadathanii ama samictu ay u dhaxayso, dariiq labaad aan helo ay cidi u dhaxayso, haddaynaan labadaba wada sugin waxaan odhanaynaa ziyaadadan baa qalad ah, ziyaadadan ruuxan ziyaadayo markaasuu almasiid fii muttasil asaaniid noqonaya, kaa kala raajaxayna kolba ka inoo raajax noqdo mooye ka kale ayaa ah kii dee waxa weeyaan halkan kalaamku ku imanayey ee ama waxa weeyaan la dacniyayay oo ama ha laga dhigo mursal khafiya ama ha laga dhigo almasiid fii muttasil asaaniid oo waham sanadkan inuu galay ha lagaba dhigo. Markaasee baan ku garanaynaa labadan shaksi way isugu keen xigaan, sanadkiina way isku xigaane inuu meeshan irsaal jiriyo inqidaac. Waa tan buu sheegaya, wuxuu uhi wayucraf waa la garan alirsaalu dulkhafaa irsaalka qarsoonida u saaxiibka bicadami samaac. Dee isagii baaba yidhi hebel waxa kamaan maqlin, sida Abu Cubayda ina Cabdullaahi bni Mascuud ayaaba la weydiiyo la yidhi aabbaha waxaad ka xusuusan tahay ama aad ka haysaa ma jirtaayo? Waxba mu yidhi, maya buu yidhi. Kutubta sunanta afartaana way noogu sugantahay axaadiis Abu Cubayda warinayo uu aabihii Cabdillahi bni Mascuud ka warinaya way noogu sugantahay, isagaana taa laynooga soo naqliyey. Waa samaac la-aanta, waa aabihii laakiin waa yaraa weeye, samaac la-aanta waa lagu gartaa. Waliqaai la kulan la-aan, oo macnaa waxa weeye aimadii mudaliciinta baa caddeeye oo yidhi hebel waa mucaasaro laakiin hebel lamuu kulmin, lamuu kulmin. Taasna markaa waxaan garanaynaa hadday labadoodii isku xigaan lana yidhi hebel hebel lamuu kulmin, dee xadiidka irsaal khafiya kuba sugan, taasna waan kuba garanaynaa. Waaba sida dee xadiid Ibnu Maaja iyobaaba wariye raxima allahu xaaris alxaras oo dee Cumar ibnu Cabdicasiis Cuqbat ibnu Caamir kaba warinayo, Daarimi oo iyo dabadii Mizi iyo ayaa waxay idhahdeen Cumar ibnu Cabdicasiis lamuu kulmin, Cuqbata bnu Caamir lamuu kulmin. Marka maxaa jira, sanadkiina way isku xigaan, sanadka wuxuu inoogu suganyana kitaabka Ibnu Maajahe, dee kala go' baa markaa meeshii jirta inqidaac, markaa taasaan ku garanaynaa. Waa mid kolkol labadoodiiba laa wada saxiix yeelaana way noo dambaysaa. Muxuu yihi wabiziyaadatin taji, waa arrin saddexaad. Waxaa kaloon ku garanaynaa ziyaado imanaysa. Kale kitaabka aljaamicu taxsiil, marka taxsiil fi aljaamic, marka jaamicu taxsiil fi axkaam almarasiil uu Calaa leeyahay, mala asaaniidda uu leeyay irsaal baa ku sugan ilaa dadka uu inoo magacaabay ilaa 1039 way gaadhayaan, 1039. Raqam waaxid wuxuu ka dhigay markuu dee xuruuftiibuu ku socdaa ilaa uu gaadhaye meelihii kunyooyinkii iyo dumarkiiyo gaadhaye. Aban ibnu Cuthmaan can Cuthmaan ibnu Cafaan, waa ina Cuthmaan ibnu Cafaan oo isagu kaba dhigay, walow taa kalaam kaba imanayo, waayo waa saxiixa Muslim xadiidkii alaa yankixu lmuxrimu walaa yunkix, Dee isagaa warinaya, aabihii kama warinayay oo kale. Marka haddii la idhaho inqidaac meesha iyo irsaal khafiya ku sugan, dee kalaam baa ku iman. Waloo laga yaabaaba inay meela duruqda Muslim barhkood dhacday samicto, arrintu aanay idlaaqaa lahayne. Dee adigu saasuu wadaayo. Markaa Abu Hureyra mee Xasan Albasri Abu Hureyre miya wax ka maqlay? Aad bay isu soo gaadheen oo kale. Dee waxaa kutubta inoogu sugan kamuu maqlin oo ujeedadu may kulmin, waa sida udhaxaysa oo kale. Xasan oo kale, Cali bnu Abi Aalib, oo waxyaalo badanoo bal kitaabkaasna waa idin madbuuco, waa markaa muntashirne. Maxaa haddaba waxyaalihii lagu garanaya kamida labada arrimood? Cadama samaac waa mid. Cadam samaacna kolley dee waa Bukhaari iyo Ibnu Madini iyo qolooyinkii aynu soo maray in aan liqo keliya may aan mucaasaro lagu kaaftoomayna ay sugnaata liqa. Haddii la yidhaha hebel hebel lamuu kulmin oo taas lagaba dhigayo, qolada madhabkoodii bay noqon. Haddii la yidhaha mucaasara lagu kaaftoomaya maca imkaani liqa, iyada dee markaa waxay imanaysaa in la yidhaha waaba sidii dee madhabka Muslim iyo in la yidhaha tani oo kale cillo weyn lagaba dhigaye. Wabizaa'atin tajina, macnuu waxa weeye sanad baan haynaa, dadkii way isku xigaan, laba nin oo isku xigay sanadkan ayaa sanad labaad baa inoo yimi oo dariiqiiba oo iyadoo uu ninkii markii hore labadii isku xigay nin kale u dhexeeyo, ziyaada udhexaysa. Marka haddii de ay raajax noqoto ziyaadadani, waxaa markaa oo ziyaadadu ay noo raajax noqoto, maxay noqonaysaa? Kaa hore ayaa inqidaac ku sugan yahi weye. Kolkol bay me ziyaadadani waham iyo qalad noqonaysaa, waata uu sheegi doone. Bal markaa ziyaado inoo timi oo sanad inoogu timi, laba shaksi oo isku xigay dhexdooda ruux kale soo galayna, welibana haddii dee taa hore ay can fulanun ay ahayd, can un ahayd iyo qaala fulan oo waxaanay ku caddayn, dee itisaal aan ku caddayn ay tii hore kuba sugnayd, halkan ziyaada yimaado, halkaa hore kala jiraa baa la odhanaya, ziyaadadiibaa markaa xukumkii la siinaya, iyadii baa lagu cilaynaya tan. Warubamaa waxaa la arkaa yuqdaa in la xukumo cala zaa'idi, waa raawigii isagu wax ziyaadiyey, an qad wahima inuu isagu qaldamay oo qalad meeshii jiro, xaysu meeloo tuujadu la helayo qariinatun, qariino la helayo. Waa arrimo dee raggii xufaadda ah un iyagoo itilaacooda ay lahaayeen, aadna way u muhim yihiin oo dee faa'iidadooda badan, laakiin nuqaadii iyo jahaabidadii waaweyneyd unbaaba ka hadlayo. Waa umuurahan baa dee ah keebaa kolba la raajax yeelayaaba meeshii soo baxayo, ma aha dadka badankooda iyo muxadisiinta badankoodu inay kaba hadleen. Marka halkana muxuu leeyahay? Labadii sanad eeg, haddii ay markaa hore ay can iyo fulaan labadii shaqsi udhexayso inuu ziyaado aragno sanad kale oo inoogu yimo labadoodii cidi udhexayso, waa taan nidhi kanaan qaadanay oo kaa horaan inqidaac xukumnay, waa mid. Waxaa kaloo dhici karta in dee khaasatan weliba halkaa hore samicta ama xadathanii hadday taalay, sanadkan labaad ee ziyaadadu ay ku sugantahay ruuxa ziyaadiye in la leeyahy waa qalad isaga kaba dhacayoo kani ziyaadadani ay qalad tahay, wahamto, markaa ay raajax noqoto kii aanay waxa weeyaan dee ziyaadada lahayn, kan ziyaadadiina lagu tiriyo inuu ziyaado sanadka gasho yahay, waana tay ka cabiraan. Ama dee Khadiib baa le kitaabka maan arag dee mooye, bal calaa iyo baaban arage, Almasiid fi Muttasil Asaniid, waa waxyaalo la ziyaadiye asaaniid xidhiidhsanayd lagu kordhiyo, macnaa wahaab ahaan loo kordhiyey, kitaab dhan buu uba dejiyey. Kan kale kala go-ana waxa uu Atafsiil limubham almaraasil, kitaab sidaasuu uba dejiyey, xaak mee Khadiib baa u dejiye. Bal taasna kolkol way dhacdaa, macnaa labadoodaa la isku cilaynayaayo. Haddii ziyaadadu raajax noqotona kanaa noqonaya mursal khafiya, haddii kan isagu aan ziyaadada lahayn uu inoo raajax noqdona kan ziyaadada la odhanaya waa waham iyo qalad ziyaado. Oo taasba amhilo kala duwana aimadu way soo naqliyaan kolkolna oo marka qariino la helo. Laakiin maxaa jirta? Wailaa haddii qariino mid inoo raajax yeelaysa aanay jirin, ama inqidaaca inoo raajax yeelaysa irsaalka, ama ziyaadada inoo raajax yeelaysa aanay jirin, qariinadaasi aanay jirin, ixtimala waxaa suurtagal ah samaacuhu raawigani inuu ka maqlay min dayni labadanba uu kaba maqlay maa qad xamala wixii uu xambaaray. Macnaa waxa weeye awqaadda qaarkeed labada shaksi way dee kulmeenba, sanad waxaan aragnaa iyadoo ay cidi u dhaxayso, sanadna waxaan aragnaa iyagoo aanay cidi u dhaxayn. Kol waxay inoo raajax noqonaysa irsaalka khafiga iyo markaanay cidi u dhaxayn, kol waxay inoo raajax noqonaysa kan ziyaadadu ay ku sugan yihin. Waa markan qaraa-in hello weeye ee maaha mar kastaba. Laakiin awqaadda qaarkeed maxaa dhacaysa? Idan wixii noo raajax yeelayo midna aynaan hayn. Marka maxay noqon in lagu xambaaro Labada dariiqba inay sugan yihiin oo markii hore waasida kaga maqlay, oo waa tan riwaayadan waasidada, markii labaadna dib buu ula kulmay isagii oo ine ninkaa uu soo gaadhayba markaasuu toos ugaba wariyey oo labadii dariiqba la saxiixay. Taasna amhiladu way badan tahay, amhiladu ma yaraanayso in labadiiba markaa la sugo oo markan ziyaadadaa laga dhigay markii hore waa sida inuu kaga maqlay, marka labadiiba waa kan uu leeyahy. Hadhow dariiqan kalena inuu dib ulaba kulmay oo wixii uu waasidada kagaba wariyey uu isagii dib ugaba qaato, labadii dariiqba ay sugan yihiinoo midna aan lagu tirin mursal khafiya inuu yahay, midna aan lagu tirin almasiid fii muttasil asaniid, oo labadiiba la tasxiixay. Taasna way dhacaysaa. Wailaa waa haddaanay qariina jirin labada mid inoo raajax yeesha, ixtimala waxaa suurtagala samaacuhu maqalkiisii uu maqlay raawigani, alifta waa lilidlaaqe, min dayni labadan, waa kan isaga imika waxa weeyaan waa marka labadan kan ziyaadada ah weeye, sanadkan ziyaadada ku ah iyo kan dee waxa weeyaan aanay cidi uba dhexayn, labadiiba inuu ka maqlay maqad xamala wixii uu wariyey uu kaba maqlay oo labadii riwaayaba aan markaas saa laguba saxiix yeelo. Baltaabo nuska aniga ii taala halkan markuu amhiladaa sheegayay almasiid fi muttasil asaniid, xadiid Muslim iyo Tirmidi ay wariyeen buu soo naqliyey. Waa ka almasiid fi muttasil asaniid oo Ibnu Mubaarak imaamkii ahaa can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir can Busr bni Cubaydillaahi. Kolley jaamicu taxsiilna Bishri baa kusoo noqnoqotay, Busri baa saxa. Qaala samictu Abaa Idriis Alkhawlaani qaala samictu Watilata qaala samictu Abaa Martad. Adigu bal meeshan aniga nuskadaydan samictu samictu baa taa, lama garan karo dabcada labaad inay halkaasi wax ka bedelan yihiin. Dee Muslim iyo haddaan u laabano Tirmidi oo kalena meelahan samaacaasi may ol. Waxaa jirta uun xadiidka Muslim labada dariiqba waa Muslim way ku sugan tahay. Xadiid Cabdullaahi ibn Mubaarak warinayo Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibnu Jaabir ka wariyey ayaa maxaa dhacay? In samictu Abaa Idriis Alkhawlaani qaala samictu Waatilata. Waatila iyo Abaa Martad labaduba saxaabo weeye. Nin Busr ibni Cubaydillaahi la yidhaaho oo sheekhiisa u sheekha ahaa ayaa waxaa ku sugan inuu Abaa Idriis Alkhawlaani xadiidka kaba maqlay ayaa kuba sugan, isaguna Waatila. Xadiidkiina xaqiiqa ahaan Abaa Idriis kuma jiro sanadkiise, waxa weeya Busr ibni Cubaydillaahi baa Waathila ka maqlay uun, Busr ibni Cubaydillaahi baa Waathila ka maqlay. Waxay leeyihin waa waham ka dhacay, khada kaba dhacay waxa weeyaan imaamka Ibn Mubaarak. Bal uu yar dheereeya Tirmidi hadalka isagoo Bukhaariya kasoo naqlinayo halkan waham inay kuba xukumeen. Bal oo markaa taas oo kale waa almasiid fi muttasil asaniid, waa asaniid xidhiidhsano waxay u kordhiyay mithaal bay tahay. Bal waxaa hubsan doontaa un qolooyinkeenan dee kitaabkan khaasan haysa meelahan samictu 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 ay taalo inay anigu imaka kutubtadii ay gaba dheer tahay. Muslim horta iyo Tirmidi waxaa laga yaaba inaanay samaacaasi kuba sugnayn lafdigaasi jiro ama iyagana dabcadaydan tahay, bal taa hubsadee. Bal waxa weeye uun waa arinku kaas weeyaanoo almasiid fi muttasil asaniid iyo almuraasil alkhafiya san baa labadooda midba kol ka raajax noqdo mooye kii kale loogu bushiyaa, kolna labadoodaba waa lawada la tasxiixiyaayo waa lasii wada daayaa. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh inay markii horena yidhi waxaan ku garanaynaa wayucrafu lirsaalu dulkhafaa'i bicadami samaaci waliqaaye, seebaan ku ogaanaya inaanu hebel hebel ka maqlin, seebaa lagu ogaanaya inaanu hebel hebel la kulmin, waa sidii lagu garanayo tan dambe sheegaya xadiidkii isaga mursalka khafiga taasaan ku garanaynaa. Laakiin samaac la-aantu say noogu sugnaanaysaa, liqaa la-aantu say noogu sugnaanaysaa, beydkan buu ku sheegaya. Wuxuu yihi wainamaa yucrafu waxaa la garanayaa waa samc la-aanta ama la kulan la-aanta bilikhbaari waramid uu can nafsihi ruuxu uu kaba waramo. Hadduu yidhaha hebel lamaan kulmin ama hebel waxba kamaan maqlin, sida Abu Cubeyde aan kaba soo naqlinayo aabihi aan kaba soo naqlinayno, taa waa lagu gartaa. Oo shaksigu hadduu ka waramo yidhaha hebel lamaan kulmin, aan helana riwaayo uu dee isagii ka warinayo cidi aanay u dhaxayn, dee waa irsaalkii khafiga ahaa, taa waan ku garanaynaa. Wanasi caddayn min kibaarin dadkii xufaadda ahaa weeye, jamcu kabiirin weeye, laakiin waa kii dadka shanigoodu waaweynaa xufaadda ahaa ay caddeeyaan oo yidhaaheen hebel hebel lamuu kulmin, taasna waan ku garanaya. Saa dee imaka Daarimi iyo Mizi iyo ay yidhaaheen Camr ibnu Cabdilcasiis lamuu kulmin, Cuqbat ibnu Caamir lamuu kulmin oo kale, taasna waa lagu gartaa. Dee bal markaa waana wixii lagu garanayey markaa kitaab marka hore mursalka khafigaah. Bal isaga halkaasaan kuba dhaafaynaa. Ashaad lmaxfuud, shaadkii iyo maxfuudkii.
Waa laba noocoo kaleu israacinaya, waa isqaabilayaan iyaguna. Noocii 17aad iyo kii 18aad way isqaabilayaanoo san buu labadooda isu raaciyay. Sida labadaa horeba dee waa laba isqaabilayo oo kolba kii raajax noqdo mooye kii kale ayaa meeshii noqonaysa in la yidhaha sanadkii wax lagaga sheegee. Wadu shuduudi ma rawa lmaqbuulu mukhaalifan arjaxa walmajcuulu arjaxa maxfuudu waqiila manfarad low lam yukhaalif qiila aw dabdan faqadun. Wadu shuduudi shuduudka kii u saaxiibka ahaa maa xadiidkii weeye rawaa uu wariye almaqbuulu ruux la aqbalayo. Marka waa raawigii xasanka iyo raawigii saxiixu labadaba way noo soo gelayaan, walow sharaxan aan hayo almaqbuulu athiqa ku fasiray, laakiin almaqbuul uu ka acamsanya hiqa in laba yidhaahe. Mukhaalifan xaalu yahay mid isagu khilaafay arjaxa ku ka raajaxsan khilaafay. Walmajcuulu kii laga dhigay arjaxa ka isagu raajaxa ana laga dhigay maxfuudun, magacan baa la yidhaayo maxfuud buu noqonaya. Bal shuduudkii horta waa Shaaficiya sidii uu ku tacriifiyey, waana saaxib albayquniya wamaa yukhaalif hiqatu fiihi lmala uu lahaa, waa tacriifkoodii. Markaa aada markaa ay waxyaalihiina inoo kala soocmayeen munkarka iyo isaga iyo ay noo kala baxayeen qariibkii iyo waxyaalahaasi inoo kala soocaye. Wuxuu leeyahay raawigaas ama xasanka ama saxiixa, raawiga maqbuulkii hadduu xadiis wariyo dad isagu ka tiro badan ama ka dabdi fiicanna ay isku khilaafaan, aaninaan jamcin karahayn, dee markaa tarjiix baan u baahanaynaayo riwaayadan imika dadka ama ziyaadadu xaggooda ay tahay ama dabdi ziyaadaha ka timaada ama tiro badan ha kaba timaadee, taas baan qaadanaynaa. Tii kale muqaabilkiina shaad baa lagu magacaabaya. Markaa shaadka muqaabilkiisana waa taa maxfuud la odhanaya, riwaayadan baa la xafiday, sideedii loo soo dabdiyay ayay tahay oo la xafiday. Tan kalena shaad baa la odhanaya. Dee waxaanaynu saxiixii xasankiiba kusoo maray marka shuruuddoodii inay noogu soo dareen cadama shuduud, inaanu shaad noqon. Ama xadiidkii hadduu shaad noqdo isagoo raawigiisiba hiqo yahay uu shaad noqdo oo wax ka raajaxsani meeshii ay yimaadaan, dee isagii kuma camal falayno. Xataa haddii magacii hore laba siiyo dee waa saxiix waa xasankii, mid lagu camal falayo maaha. Ama se haddaan taa hore kuba soconno magaciiba ma siinayno, dee waa saxiix waa xasan lama odhanayaba, isagii daciif buu noqon, muqaabilkiisa maxfuudkaa lagu camal falaya. Intan weeye wadu shuduudi maa kii weeye rawaa uu wariye almaqbuulu kii la aqbalayay, mukhaalifan maaha uun keligii wuxuu wariye unuu la gaar noqdee, mukhaalifan xaalu yahay mid khilaafay, ama ziyaado ula yimi ha noqoto ama naqsi xagga sanadka matniga ah, adigu wuxuun matnigiyo sanadkaba way galaane, arjaxa ku isaga ka raajaxsan uu ku khilaafay oo ama dabdi ziyaada ugaga raajaxsan ama tiro badan ama wujuuda tarjiixaad kuway badan yihiin, dee awjuuda tarjiixa wax kaba mida un. Bal marka kaas baa horta shaad la shaadkii intaasuu tacriifkii inoogu dhameeyey. Marka muqaabilkiisibuu magaca uu yeelanayo sheegayaayo, wuxuu uhi walmajcuulu kii laga dhigay arjaxa ka raajaxsan lagaba dhigay ee dee waxa weeyaan muqaabilkiisu shaadka yahay maxfuudun maxfuud baa la odhanaya. Waa xadiid la xafiday oo kaa hore khata baa galay meeshii, kol haddii dee uusan aynu la jamcin kari weyne riwaayadii ka raajaxsanaydna laguba wariyey, kan isaga khada'i baa laga xafiday oo laga ilaaliyeyoo kalla aynu qaadanayne aan ku camal falayne qoladan kale tirada badan ama dabdiga ziyaadada xaggoodu kuba sugan yahay wariyeenna maxfuud baa la odhan. Balkaasi waa tacriif. Laba tacriif oo kaleu inoo dambaysiinaya. Tacriifkaasna waa tacriifka ay inoogu kala soocmayeen xaafid ibnu Xajar iyo waa tacriifkaa Shaaficiya uu kuba tacriifiyo waxyaalaha kale ee munkarka inoo dambeeye isagiyo ay ku kala baxayaan ay ku kala dunaanayaan buu noqon tacriifkani. Laakiin laba tacriifood oo kalea jiro. Wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi xadiidkan dee isagu shaadkii man farada wixii uu la gaar noqdo raawi la gooni noqdo weeye, oo dee cunaa shaksi baa la gooni noqday. Marka ruuxaasi ama daabit ha noqdo kaa hiqada laga cabiray, ama yaanu noqon ruuxii wixii lala gaar noqday ruux keligii warinayo, dee shaadkuba waa almunfarid can innaas soo ma ahayn almunfarid, kaas baa shaad lagu magacaabaa. Kolley imaamkii Khaliili la odhanayay waa tacriifkiisii saaxib alirshaad oo wuxuu ka dhigay xadiidkaa ruux la gaar noqdo ayaa shaad baa horta la odhane. Hadduu ruuxani ruux daabido yahayna oo isagu daabido yahay oo hiqaana, dee bal waa la hubsanaya, waa laga joogsan. Hadduu ruux daciifa noqdona waa laga tegayaa riwaayadiisii, waa wixii ruux la gaar noqday un. Intaas waa tacriif.
Qiila waxaa la yidhi waa tacriif labaad oo markaas aw dabdan faqad aw amase waxa weeyaan ma waa dee man farada bihi waaxidun, kaasoo faqada waayey dabdan dabdi waayey, waa xaakim oo kale uu ka khaasiyay kalaamkii hore. Macnuhu waa maxay? Raawi baa la gaar noqday, uu la keli noqday. Raawigani ma aha nin xaafida oo daabida ma aha, waa ruuxa iska daciifkaa ama dee mastuurka ah, adigu dabdi sidaasa aan lahayn, kaasoo kale ayaa shaad la. Markaa kii hore muxuu ahaa? Wuu ka caamsanaayo, ama hiqa ha noqdo ama yaa noqon, wixii raawi la gaar noqdayba shaad baan odhanaynaa. Marka taasoo kale afraaddii saxiixayd baa soo geli, axaadiisii qariibka ahayd ee saxiixayd sida inama alacmaalu biniyatiyo baaba soo geliyo. Taasi waxay noqonaysaa inuu arrinka ku imanaya magacii shaadka inagoo ku magacaabayna ayaa haddana lagu camal falayaayo. Dee markaa waa halka ishkaalka meelaha imanaya tacriifka ku imanaye, kaasi kaasuu ahaa. Waxa weeye waa ruux hiqa ah iyo kii aan hiqadaba ahaynba wixii ay la gaar noqdaan. Ama xaakim isaga kiisu waa khaas oo waa ruuxu hadduu hiqo yahay, daabit yahay, xadiidkiisa shaad ma la odhanayo ee uu la gaar noqday. Laakiin ruuxii dabdi waayey ee waxna la gooni noqday, waa xadiid laga tegayana ama daciifu noqonayaaye, kaas baa shaad ku yahay. Oo kii hore ee waxa weeyaan ama hiqa ha noqdo ama yaanu noqoninbe, wuxuu la gaar noqdaa waa shaad uu ka khaasanaanaya. Laakiin tacriifkii hore dee waa kaan soo maro, saddexdaa tacriif ayuu inooguba tacriifiyo. Labadan dambe waxa kale leh dee xaakim iyo waxa kale le uun taas oo markaa waxay ku kala duwan yihiin. Shaadka ka hore laba qeyd buu leeyahay, waa kan aan horeysiinayno, waa inuu raawigiisu raawigaa maqbuulkaa yahay, waa mid. Hadduu raawigu daciif noqdo munkar baa la odhanaya, laguma magacaabayo. Arrinka labaad mukhaalafo waa inay jirto, cid ka mudan uu ku khilaafay, taasi waa taa hore. Qowlka labaad muxuu noqonayaa? Hiqadii un baan ku qaydaynaayo, wax kale kuma qaydayno, oo ruux hiqii wixii uu la gaar noqdo, la keli noqdo, kaas baa waxa weeye ay noqonaysaa. San qowlka saddexaadna muxuu noqon isaga? May hiqa kuma qadayne, wixii uu ruux la gaar noqdo un, ama hiqada ha noqdo ama yaanu noqonin. Markaa mukhaalafa labadan dambe ma jirto, kaa hore se mukhaalafa ay noola socota. Dee kaa hore aanu ku suurtogelayaa markaynu lahayn shaad inaanu noqon ama xasankii aanu shaad noqon ama saxiixi, tacriifkaa hore ayuu inoo raacaya ee bal kaas baa ay noqonaysaa. Markaa kolkol shaad wixii aan iyadoo sanadkii aanu mukhaalafa ku sugnayn laakiin aanu weji lahayn iyo wax lagu xambaarano, kolkol shaadka way iskaba idlaaqaane, bal shaadku kaa weeye. Bal mid kastoo nidhaahnaba, haddaan nidhaahno wixii uu maqbuulku la gaar noqday ee uu khilaafay dee daciif uu noqon, muqaabilkiisana ah maxfuudkii. Haddii aan nidhaahno kaa isagu wax la gaar noqday ama daciif ha noqdo ama hiqeeda, waa la kala qaadi oo hiqadiina isagu siduu qabo Khaliili waa laga joogsan xadiidkiisii, waa la iska hubsan, ka kalena waa la daciifin. Haddii la idhaha hiqa wixii uu la gaar noqdayna, dee iyada waa taxaakimo, afraaddii saxiixa iyo qaraa'ibtii baaba soo gelaysa oo taa noqonayso. Marka ka hore waxay noqonaysaa gariibkii iyo munkarka inoo dambeeya, wixii baa la kala farqinaya, mid kastaa nooc gaara inoo noqonaya. Haddii kale tadaakhul baa iman, oo waana si dee uu kuba socda Ibnu Salaax oo kaleo munkarka iyo shaadka isku waxunbuu kaba dhigaa, ee bal kaasna uu inoo dambeeya, laakiin shaadkii iyo tanbay deeta noqonaysaa almunkar walmacruufu. Wallahu subxaana watacaala acla aclam.